War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreeta madaxweyne uu ku magacaabay isku bedelna ku sameeyey saddex agaasime guud. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, beeraha iyo hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkaasi loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in Marwe Saare Maxamed Xuseen, oo loo yaqaana Saare Basbaaso, laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, in Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, in Mudane Axmed Xaashi Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.